Dhulbahanta wuxuu yidhi, mar hadday sidan tahay oo Somaliland aynu in badan, in badan, in badan, maxay ahayd, aynu daba soconnay, innagaa daba soconnay, aynu maamul samaysanno. Dhulkeennina wuxuu noqday dhul, maxay ahayd, la yidhaahdo dispute area baa la yidhahdaa. Qolyaha Habar Yoonisna markii dagaalladaasku socdeen hadalkooda wuu wanaagsanaa, laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen, Ceerigaabo dadka ka soo saarteen, hadalkiinu ma wanaagsanayn. Waxay tidhi islaantii inamadeedu habeenkii intay kaftameen yidhaahdeen, "Waryaha, hooyadan maynuu guurin?" Habeenadii dambe iska aamuseen. Markaas, "Hooyo, wixii wanaagsanaa maxaa loo wadwadi waayey?" Hadday yidhahdeen maamul baanu samaysanay, waxba waqtiga ayaan la iskaga luminaya, laakiin Ceerigaabo waa Somaliland, waa Somaliland. Calankaas baa ku yaalla. Waynu ku heshiinay, meel baynu wax dhigannay, halkaynu wax dhigannay bayna inoo yaalleen. Ilaah baa mahad leh halkan isugu keenkeenay. Mahadda labaadna waxaa leh Nuux Yaasiin Mire, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hawshan hadda halkan lagaga dhawaajiyey waxa weeyaan reer Ceerigaabo. Marka ay noqoto sida kalena oo Habar Yoonis Bari la yidhaahdana, dee Habar Yoonis Bari qaybna waxay taallaa Sool, qaybna waxay taallaa Ceerigaabo iyo Masanaag. Xagga Soosha dee dhibaata kama jirto. Haddii wax dhaceen oo dagaalla dhaceen, dagaalladaasuna ay siyaasad ahaayeen, halkaa waxba kama dhicin. Nin walibana dee ciidankiisa waa diray. Wixii la isku hayay iyo waxay meesha ku bilaabateen isaga sheekeen mayno. Hase ahaatee meesha la yidhahdo Ceerigaabo, Ceerigaabo waa budo gaar u tuman. Ceerigaabo dad baa degan, ha lagu kala badnaado, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa la kala galaa. Wakhtigii hore oo dagaalkii hore ee SNM-ta iyo dowladdii Soomaaliya wixii saameeyey dadka ee ku dhacay iyo halka la kala gaadhay, waxaa ka dambaysay iyada oo aan cid maamula iyo cid dowladihii jirin inay iyagu isu yimaadaan, iyagoo ay la socdaan cid walba garbahoodii, oo Habar Yoonisna ay dee la socoto, qolyahan kalena ay qoryahoodii la wada socdaan, ayaa si loogu heshiiyey waadixa. Dadkanna waa dad meesha ku abuuran, waana dad, maxay ahayd toy, ehel ah, waana meeshay ka soo aasaasmeen. Anigu 85-kii baan tegey meeshaas, anigu Action u shaqeeya. Waxaan u tegeyna waxay ahayd, waxaan maqli jiray laba meelood baan ka maqli jiray, baan maqli jirayoo marka ayaa berigaa waxbaas jir jiray oo waxay ahayd, waxaan sidii halkaa tag. Waxaan u tegey waxay ahayd dadka waxaan ugu jeclaa qole la yidhahdo Dariiqo iyo qole la yidhahdo reer Ceerigaabo baan dadka ugu jeclaa. Sababtu waxay tahay iyagu qabiil may aqoon, waxay odhan jireen anagu Dariiqaanu nahay, qolada kalena waxay nagu odhan jireen Ceerigaabaanu nahay. Sidaa aawadeed Ceerigaaba anigu markii aan tegeyna meesha ugu weynaan ka shaqaynayay Midhisho bay ahayd. Hase ahaatee maan filayn. Waxaan Ceerigaabo u doortay waxay ahayd civil war inuu dhacaya waan filayay, laakiin civil war baa Ceerigaabo ka dhacaya maskaxdayda kumay jirin. Waan la yaabay. Haddeerna waxay eeshatay waxa weeyaan, Dhulbahanta wuxuu yidhi, mar hadday sidan tahay oo Somaliland aynu in badan, in badan, in badan, maxay ahayd, aynu daba soconnay, innagaa daba soconnay, aynu maamul samaysanno. Dhulkeennina wuxuu noqday dhul, maxay ahayd, la yidhaahdo dispute area baa la yidhahdaa. Yacni Puntlandna maaha, Somalilandna maaha, iyo Laasacaanooda loo qaatay in, maxay ahayd, xoog lagu hayo. Sababaha keenay dagaalka oo aynu isla wada garanayno weeyaan. Qolyaha Habar Yoonisna markii dagaalladaasku socdeen hadalkooda wuu wanaagsanaa, laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen, Ceerigaabo dadka ka soo saarteen, hadalkiinu ma wanaagsanayn. Waxay tidhi islaantii inamadeedu habeenkii intay kaftameen yidhaahdeen, "Waryaha, hooyadan maynuu guurin?" Habeenadii dambe iska aamuseen. Markaas, "Hooyo, wixii wanaagsanaa maxaa loo wadwadi waayey?" Taas horta taa weeye. Ta kale waxa weeye, Ceerigaabo may ahayn dispute area, may ahayn. Inta kale waa dispute area bay la yidhahdaa. Marna Somaliland baa sheegan jirtay, marna Puntland baa sheegata.
Haddeerna Dhulbahantaa sheegta oo la baxay magac ama waqooyi. Marka Warsangeliguna waa la mid, Dhahar iyo magaceed iyo wixii aan Ceerigaabo ka baxsan, iyaguna waa dispute area. Hadday yidhahdaan maamul baanu samaysanay, waxba waqtiga ayaan la iskaga luminaya, laakiin Ceerigaabo waa Somaliland, waa Somaliland. Calankaas baa ku yaalla. Waynu ku heshiinay, meel baynu wax dhigannay, halkaynu wax dhigannay bayna inoo yaalleen. Wixii fulinta ka dhibnaa oo xukuumadii kala dambeeyeyna iskumay hawlin. Halkan baa Somaliland ka bilaabantahay oo mixida oo meel wuxu yaalliine qabta ismay odhan, laakiin waxay isku mashquuliyeen, maxay ahayd toy, dhul dad wada leeyahay oo dadkaa wada leeyahayna uuna weli taladiisii aynan meel fadhiisan, si daacadnimo u fadhiisan. Ragayga Somaliland aada u danaynayeyna dee waana laga adkaaday. Waxaana naga adkaysiiyey dee maamulada marba imanayay baa naga adkaysiiyey oo annaga hadalkaygii maqli waayey iyo siday wax ku hagaagayaan. Sidaa aawadeed meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, annagu reer Xudunkayaga, Xudun baa dee Ceerigaabo u xigta. Annagu reer Xudunkayagu qolana calankii bay sidataa, maxay ahayd toy, magaca lahaa bari, waqooyi bari, qolana waxay sidataa calankii, maxay tahay, Somaliland. Waana reer Xudun. Waanu ogol lahay inay xogayahooda iyo maayirkooda Xudunba magacaawdaan hadday doonaan kuwaasuna. Bal meesha marka waa eegaynaa, balba hadda halka anagoo dadka waxaan leenahay hal la eego, yaan laysku mashquulin. Laakiin Ceerigaabo budigaheeduna waa sidaa. Eriyada kale marka halkaasu dhammaato oo Ceerigaabo hawshaadu dhammaato oo la dego oo laisu wada yimaadana, waxaa dhici doonta wax badan inay soo dhowaadaan, wax aad u badani inay soo dhowaadaan baa dhici doonta. Waayo halkaasu waxa weye waxay bixinaysaa example bay bixinaysaa. Sidaa aawadeed arrintaas waynu u wada guntanaynaa. Maantana aad iyo aad baa arrintaa ugu faraxsanahay. Nabadduna way raagtaa, ajar baynuna ka helaynaa.